Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ku dhaha qisada aa idin haaya, qisooyinkii aa soo dayi jiray way ka duwan taha ku dhaha. Qisadan maxaa waaye? Naagta waxay dhashay laba wiil iyo halkoo gabar. Kadib ninkeedii wuu dhintay, ilmaheedii iska soo korsatay. Wiil gabadhii waa la guursaday, wiilkana wuu guursaday, magaaladay u guureen. Miidana baadiyay deganeed. Wiilkii markuu gabadhii magaalada u guureen, wiilkii weynaa, gabadhaa u weyneed, laakiin wiilkaa ku xigay, wiilkii weynaa ah hooyadii u haray. Hooyadana aad u baari ugu ahaay oo u jeclaay. Kadib wiilkii wuu guursaday asigana. Markuu guursaday, naagtuu guursaday, Ilaahay wuxuu ka siiyey gabdho, wax wiil ah ma u dhalin. Ma hooyadiis muxuu yiri: "Hooyoy, ana waa weynaaday, 50 sana gaaray, marka wax wiil ahna ma haysto. Hooyoy, waxaan rabaa nasiibkayga inaan tijaabiyo oo naag kale oo guursado." Marka maxay tiri hooyada? "Faadumo aa kugu filan, naag kale intay u doonayna maxaa ka rabtaa naag kale?" Markaas muxuu yiri: "Hooyo, inaa guursadaa rabaa, ii fasax hooyo, ii ogolaaw." Maxay tiri? "Maya." Hooyadan waxay jecleed, yani xaaska weynay jecleed, ma rabin marka wiilkeeda naag kale inuu guursado. Markaas wuxuu dhahay: "Hooyaday miyaane, hooyo, ii ogolaaw, waa intaasuu Ilaahay wiil iga siiya." Hooyadii way ka diiday. Muddo markii laga joogo oo gabadhii walaashiis muxuu dhahay: "Abaayoy, hooye la hadal, adiga waa intaasay wax kaa maqashaa ee hooyaday iiga khalkhaali inaa xaas kale guursado." Gabadhii waxay sameysay, hooyadeed 3 biri ee isku dayeysay inay tiri ah hooyoy u fasax. Markii dambe hooyadii waa yeeshay, laakiin maxay tiri? Shardi maxaa ah? Faaduma inay yeesho. Faaduma xaaskiisa weyn waaye oo gabdhaha u dhashay. Faadumadii u tagay, wuxuu dhahay: "Hooyadii way i yeeshay, laakiin adiga shardi ii kaa dhigtay, maxaana jeclaa lahaa inaa adigana ii fasaxdid." Faaduma waxay tiri: "Haddaaba aaba go'aansatay inaa guursatid, ani kaama celi kari, ee tabakal calallah dheh ee guurso." Markaas gabar oo soo raadsada, isla bishiiba gabar oo soo guursaday. Markaas muxuu soo helay gabar markaas lasoo furay oo yani maxaa la dhahay, maxaan dhahnaa anaga, garoob, ha, gabar garoob oo 34 jir ah. Gabadhii oo soo guursaday, isla gurigii loo kusoo guursado keensaday. Adiga maasha Allah, Faaduma iyo ilmaheeda iyo gabadhii oo cusbeed oo lasoo guursaday nolol fiicana iskaga noolaayeen, si fiicana isku fahmeen. Ayeeyadii marka iyada maxay tiri maalin maalmihii ka mid ah: "Ana maxaa rabaa wiilkeygiyo ina aniga meeshaas oo banaanka ah aa iiga dhistid guri baadiyo, guryihii baadiyo." Marka maxaa dhaha hooyo, waxaas hata waa la iska dhaafay. Maxaa la dhahaye, guri baadiyo hadda meeshaan wax ka dhisanayo malaha. Iyada waxay tiri: "Aniga guri baadiyaa rabaa inaa meeshaas iiga dhistid oo galabtii iyo subaxdii iskaga soo leeleersado, oo gabdhihii naagihii saaxiibadayda ahayna oo cimrigeyga oo kale ahna ay iigu yimaadaano meeshaas, saaxiibaday ahaa, oo meeshaas iskaga qaxweysano." Wiilku waa ogolaaday. Muxuu u sameeyey? Guryihii baadi oo hore oo kale, cushbi iyo maxaa la dhahay, maxaa laga sameeyey, adiga wixii laga sameey jiray guryihii baadiya, meeshaas iskaga leersi jirta. Habeenkii markii la gaarana waa iska soo hoyi jirta, hadday rabtana meeshaada iska joogi jirta. Calal cumuum, markaas kadib maxaa dhacay? Gabadhii markii xoogaa kasoo wareegatay, xaaska yareed uuray yeelatay. Uur markay yeelatay, wiiloo noqda, waa dhashay. Aad iyo aaday u farxeen. Markay u farxeen, hooyo wiilka ninka muxuu lahaa xoolo iyo muxuu lahaa beero. Maalin kasta subaxii waxay aadi jireen si iyo xaasiskiisa beeraha, ama waxay aadi jireen inay ariga soo daajiyaano, beertana hore usoo maraano. Maalinba maxaa dhacda? Canugii yaraayna maxaa loogu tegi jira ayeeyada. Ayeeyada marmar waxba iska hilmaantaa, marmarna ma hilmaanto. Marka ayeeyadaa loogu tegi jiray oo maxaa la gey jiray sariirta ilmaha lagu ruxruxo in la geliyo, waxaa la gey jiray ayeeyada meeshay joogto. Ayeeyada meeshaasay ku hey jirta. Maanta way baxeen ayaga, tii yareed iyo nin iyo maxaa la dhahay ninkeedii. Ninka markaas maxaa la dhahaane, magaciisa Ciidaa la dhahaa.
Ciid iyo Faaduma iyo Aamino. Aamina xaaskii yareed waaye, Faadumana xaaskii weyneed waaye. Maxay ayagana aadeen meel oo yacni guriga xoogaa u jiro, laakiin meel dheer laga arki karo meeshay hooyada joogto. Maxayna aadeen inay beertii soo falaano. Naagtiisa gees kale fadhaysay, Faaduma bahda weyntan ah ama Aamina iyo ninkeeda isku meelay joogeen ay ka falaayeen. Gabdhihiina aragay jireen. Adiga masarka hooyadina canugiya heese. Adiga marka maxay aragtay Aamino meesha ee hooyadii ay deganeed oo dabka kacay. Markaas waxay tiri, "Qaacaas maxaa waaye?" Ninkeeda muxuu dhahay, "Hooya qorya shitaa u maleehaa." Maxay tiri, "Maya, ani qalbigeyga wax kaloo ii sheegooya." Waa soo roorta, meeshiiya imaat. Meesha markay imaata, maxayba timidba sariirtii canugeeda oo gubanaayo. Aamina waa naxday, meeshiiya gasha, dabkiiya demisay, canugeedii oo gubtay soo bixisa, laakiin weli nafta ku jirto. Maxaa yeelay ayeeyadii inuu canuga ay hurdisiisatay, waxay istiri intuu ku hurdaaya saaxiibtaa lasoo sheekoys. Saaxiibteed oo meel dheer u jirin iyadana iska aada. Guryaha baadiya xoogaa way kala dheerdheer yihiin, laakiin qaylida iyo buuqa iyo haddii lays waco waa lays maqlaa. Marka adiga meesha saaxiibteeda iska aada, canuga intuu u hurdaayo. Ada dabka marka uu kacay, Aamina canugeeda ee soo demisay ee soo qaadatay, naftina ay ku jirto, laakiin canugii uu gubtay. Aamina oo ordeys oo khaalinayso, ninkeedii waxay tiri, "Canugeyga waa la gubay, naagtaada iyo gabdhahaagaa gubeen, canugeyga, gabdhahaaga iyo naagtaada ay gubeen." Ninkii wuu la orday, canugii asi iyo Aamin isbitaalkay ula rooreen. Isbitaalka markii la geliyey, maxaa la geliyay qolkii khatarka ahaa. Kadib maxaa la dhahay, canug wuu gubta, laakiin gubniinkiisa hoos ma u dhaadhicin, laakiin adiga dhegta iyo maxaa dhegta dhinaca midigta ah iyo maxaa u daran lugaha iyo gacmaha, laakiin calooshiisa iyo gudaha ma gaarin dabka. Insha Allah maxaa rajeyneynaa inuu badbaado, laakiin hadduu badbaado xataa ma ahaanayo qof oo ku socon karo lugihiisa ama gacmihiisa wax ku qabsan karo. Ada canugii meeshiyaa lagu daaweynaya Aamina, laakiin afkeeda waxaa ka bixi waaye, "Naagtaada iyo gabdhahaaga iga gubeen canugeyga, naagtaada iyo gabdhahaaga iga gubeen." Maxay damacda inay askarta u sheegto. Ninkeeda muxuu dhahay, "Hanugu ceebeenin dadkan, haddii ayaga gubeen say u gubeena loo gubaa, ee adi isdeji, ee maxaa la dhahaye, sugba intay hadda takhaatiirta wax kale ee nooga sheegaayeen. Hadda hadduu wiilkeena weli nafta ku jirto, alxamdulilah, nuuceymaya arrintaana anaa soo xiraayo. Dadkii ka dambeeyey jasaadooda way helaayeen, abaalmarkooda waa la siihaa." Aamina meeshii ku waxeeye, laakiin afkeeda muxuu ka bixi waaye, "Gabdhahaaga iyo naagtaadaa gubaay, qof kaloo gubay malaha canugeyga." Adiga marka casirka camal la gaaro, sheekada maxay dhacday 5 saac iyo bar oo subaxnimo ilaa iyo casirkii maxay joogeen isbitaalkii. Kadib muxuu dhahay, "Waa soo laabanaa, meeshaana wax kasoo qabanaa." Wax ma kasoo qabanaynin meel ay ciddii usoo laabtay. Ciddi markuu usoo laabtay oo guriga oo soo galay, hadal kaleba intoo dhihin Faadumuu dil ku bilaabay. Muxuu dhahay, "Sheega qofkii canugeyga gubay." Faadumo way naxday, maxay tiri, "Canug yar oo yariis ah oo 6 bilood lee jiro ma ani gubaana? Bismillaahi, cuudu bileyso, shaydaanka iska naar." Ilmihiisii gabdhihii oo qabtay wuu tumay, wuu ku qayliyay. Muxuu dhahay, "Sheega ninkii gubay." Way sheegi waayeen. Maxay dhaheen, "Aaba, anaga waxaa gubnay malaha, walaalkan yariiska ah maa gubeynaya? Aaba, see kaa noqotay?" Ciddii kusoo qayliyey wuu soo baxay. Hooyadiis maxay tiri, "See wax u gubteena? Saxaa u sabab ahna?" Hooyadii way yaaban tahay. Waxaa la yiri, "Ma aqaana, adiga inta ugu tagtay, anigoo hurudiyey, aniga gurigii fulaana aaday." Intoo jiif maxaa is dhahaye, saaxiibtaa iskale soo sheekeyso, saan inay dhaceyso maba ogaanba. Ninkii muxuu soo dhaqay naagtiisa iyo gabdhihiisa inay gubeen. Hooyada markii ninka uu xanaaqay uu baxay, ilmihii gabdhihii usoo jeesatay, waxay tiri, "Hooyaay, runta ii sheega, shaydaanka maa idinku shaqaystana, walaalkiin maa gubteen?" Ilmihii gabdhihii waxay dhaheen hooyadeen, "Adigana mana rumaysanaysid miyaa? Aabeen adoona rumaysan xataa adi mana rumaysanaysid miyaane?"
Annaga say u gubeynaa walaalkeena, annaga say u gubeynaa. Gaalada xataa waxaas ma sameeyaano hooyo, annaga muslim imaan sameyneyno. Faadima maxay rumaysatay gabdhaheeda inay waxaas beriy ka yihiin ee shaqo ku lahayn. Iida xataa maxay is ogaatay inay iida shaqo ku lahayn, laakiin yaa rumaysanaayeen? Adiga isbitaalka soo ugu jira canuga 2 isbuuca kasoo wareegatay, yacni 2 wiiga kasoo wareegatay. 2 wiig markay kasoo wareegatay, maxaa lasoo yiri? Waa baxsi kartiin, laakiin maxaa ku rakibnaanaya? Bahashii neefta laga qaadanaya, oxygena u aqaanaa, laakiin Soomaali maxaa la dhahane ma aqaano. Adiga marka bahashaasaa lagu soo rakibay, gacantana xididkeeda gaduutay, dhinacii kaleba iska waxeysantay, iyadana khalabaa lagu soo rakibay. Yacni guri canuga guriga markii la keenaayo nafta iskaga jirto, laakiin meed camal looba iska ahaaybo. Laakiin Faadim Aamin oo iskaga qanacsanata canugeeda inuu naf wala ku jirto, iyadoo markasta ooynayso dheheysa: "Naagtaada iyo ilmaha gabdhahaaga canugeyga ayagaa gube, canugeyga ayagaa gube." Markuu guriga inuu usoo celiyo dabcan, waxay tiri: "Wallaahi inaana galeynin gurigii oo wiilkayga dadkii gubay ee joogaano." Muxuu geeyay guriga ehelkeeda? Muxuu dhahay: "In yar isug." Guri oo guriga ugu dhow oo muxuu ugu dhisay guri oo soo keenay naagtiisii gabdhihiisana. Muxuu dhahay: "Gurigaas agtiisa haddaan idinku arko, iska jira wixii idinku dhaco. Adigana haddaa gurigaas agtiisa isku timaadid, yacni maxaa ogaataa inaa furan aa ku siinaayo." Ma Faadima iyo gabdhaheeda marka oo ninkii hadado indhaha u kululeystay, gurigooda iska joogeen ayaga oo inayn waxaas ka dambeynin. Laakiin Faadima maxay la yaabtay ay tiri: "Fitnadan yaa ka dambeeyey? Fitnadan yaa idin dhex dhigay?" Maa iyadoona fahamsaneen wixii ka dambeeyey. Saasayna Aamina iyo Faadima ay ku kala hareen oo laba guri ay ku kala degeen. Ninkiina gurigan inaan lugtayda soo gelinaynin uu dhahay maanta wixii ka dambeeyo ee qofkii dareemo inuu dembi gale oo canugayga gubay oo cafis rabo ha ila soo hadlo, kii kalena ma ahano agtaydayo isku imaane. Faadima iyo ilmaheeda gurigay iska joogeen, asigana wuu gooye. Xataa marmarka hooyadii soo salaamaayo ilmihiisa ma soo mareynin, gabdhihiisa ma soo mareynin ee xaaskiisa weyn. Sidiiyuu ku gooye oo guriga lugtiisa ma gelineynin. Aamino canugeeda iska haysatay. 5 bilood markay kasoo wareegatay, Aamino uuray yeelatay. Uur markay yeelatay ee canugii oo uur ee la yeelatay iska farxeen, laakiin weli kurbadii canugeeda haayo oona cidaana u tageenin, iidana u imaaneynin. Maalintii tan bishii lixaad canugii yaraay neefta inay kusii xirmayso aabihii arkay asagoo oxygenkii ugu xiran. Wuu la orday isbitaalkii geeye. Markii isbitaalka la geeyay, waxaa la dhahay canugii in kelida laga dhaqo waaye, xaaladiisa way darsatay. Aabihii marka canugiisa lagu bilaabo keliga dhaqowgii, wuu naxay. Muxuu yiri: "Ilaahayow, canugan waa ujeedaa dhibaatada heesato. Ilaahay hadduu canug adduunya ahayn, ilaahayow rabbiyow, maxaa kaa baryaa ina canugan xanuunkan ka qaatida u khafiifisid." Adiga hal isbuucoo isbitaalka ku jira, canugii waa geeriyooday oo dhintay. Ay hooyadii markay maqashay Aamina canugeeda inuu canugaaga wuu sakhiiray, naxtintee naxda istaageeda ka dhacda, waa suuxday. Canugii kala caloosha ku jirana wuu dilmay. Isbitaalka markii la geeyay canuga, khalaas waxaa la yiri canugan khalaas wuu dilmay, meeshii uu ku dhintay. Muxuuna ahaa canugii? Wiiloo ahaay asagana kana caloosha ku jira. Aamine markay soo naaxday oo loo sheegay canugeedii kalena inuu dhintay oo asina wiil ahaa, maxay sii qaataba kii kurba kaleba isku keentaba waxaasoo dhan inayba reerkaas ka dambeeyaano. Maskaxdeeda abaabulad, laakiin xoogaa markaan maskaxdeedii maxay noqotay qof khafiifa camal. Adiga saas ee tahayna asigu u qaboojiyey. Muxuu dhahay: "Ciddaas hata nooma imaana, shaqana kuma laha, istaagii aa ka dhacday waaye iyo naxdintii aa naxda wuxuu canuga lasoo baxay." Laakiin iidan waxay tiri: "Maya, naagtaada ilmahaaga layga dambeeyo." Adiga isbitaalka marka uu ka bixiyo gurigeedii uu geeye, Aaminas murugtii markay ka badata ka badata, dhiig karaa ku dhacay. Marka muxuu u keenay qalabka dhiig karka lagu baaro, ma gurigoona ugu baari jiray. Iyadana way baratay. Markuu asi maqan yahay, iyada marmar iska fiiri jirtay oo dhiigeeda intuu maraayasay ku ogaato.
Xoogaa markii 2 sano laga soo wareegay ee nolosheedina saas iska tahay, ee labada cidna isku tagoonin oo sidii lagu kala xanaaqsan yahay, haddana Aamina uur yeelata. Uur markay yeelata ee canug ee dhashay, wiilee noqoy. Maxay tiri? Canugeeda hore aad u jecleed ee maxay ku tiri? Canugeyga hore magaciisa aa u baxsahaa. Canugii hore magaciisa Ridwaana la dhahaaye. Marka maxay tiri? Ridwaan aa u baxsahaa. Adiga canugii ee Ridwaan u bixisa, adiga meeshaada iska haysat. Maxayna tiri? Haa, igu wallaahi may. Horta maxaa dhacay? Intii canugii hore ay kasoo dilmin aa maalin hooyada soo kheylis, hooyadii oo ooyneyso, kheylineyso, aa dhankii maxay aada Aamin iyo wiilkeeda deganay. Wiilkeeda markaas muxuu dhahay? "Hooyo, maxaa kuugu dhacay? Hooyo, maxaa kuugu dhacay?" Maxay tiri? "Hooyo, anaa gubay wiilkaaga, anaa gubay." Hooyo, maxsee ku gubtoo dhahay? Wuu naxay. Maxay tiri? Maalintii aabaxaaye, hooyo, waxaan shiday, tiri, khataaxada oo waxaan ku cabay sigaar, meeshaana dhigay, waana iska baxay. Maantana sidoo kale aniga khataaxadaas shitay oo sigaarka markaa ku cabo oo meesha dhigay, meesha aa dhigay cushbigii oo meesha yaalay, yacni caleemay waxaase saarsaaraan guryaha baadi mahano, wixii aa gubtay. Marka hooyadii maxay tiri? Maalintiina ani markaa sigaarkayga shita, sigaaray cabi jirta hooyayeeda oo wiilka hooyadiis ee wiilka weyn hooyadiis eh. Marka waxay tiri: "Hooyo, maalintiina saasoo kale markaa u shitay, maxaa saaray?" tiri, sariirta oo wiilka joogay, ana inay sii shidnaanaysa u maleyneynin, iida lee gubtay. Hooyadii xoogaa xaalay qaatay. Wiilkii wuu cuudu bilaystay, laakiin niyadiisa xoogaa markaa u deganeed. Xoodhaha: "Hooyo, wiilkayga Ilaahay iyo caafiyo." Maxaa yiri hooyo? Hadee wax kastaba qadar waayo, isdeji adigana. Hooyadiisa usii cabsaday maadaama hooyadiisa aada u jeclaa, laakiin aameyna u ahaan weys. Maxay tiri? Waa lasoo daahda, waa lasoo daahday. Faadima iyo gabdhaheedaa rabtaa miyaa ina arrintooda dejisid? Marka makaa yeelin warkaas, ciddaas lay gubtay, waxaan wax suurta galaya malaha. Qataaxa aa ka shidatay sigaar oo ka tagtay, see usii shidnaatay oo wiilkayga u gubtay? Warkaas war maskaxdayda galaya malaha. Ee waxay tiri: "Waa lasoo daahday." Duqdina meeshiiyay ku nacday. Adiga marka duqdi xataa guriga ma imaaneyneyn oo maxay u qaadatay ciddaas inay garab siinayso. Adiga canugii marka soo sakhiiray oo kii kalena uu ka dhintay ee canugan kale ee dhashay, maxay tiri? "Hooyadaa xataa ma arki kari, gurigay ma imaan, waayo wallaahi hadday gurigayga soo galaano inaa isdilaayo ogow. Hooyadaa iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga gurigayga ma kasoo dhawaa karaano." Canugeedii iska heysata ee u baxsata Ridwaan, meeshaas iskaga faraxsaneed. Marka Ridwaan markuu soo gaaray 7 bilood, ammaan maxay dhacday? Ee maxaa baxay? Aabihiisa oo ari usoo beeciyo suuquu aaday. Hooyadiina guriga nadiifisa iska gashay. Naagta oo diriska ahna banaanka iska fadhiisay, waxaan oo dhacaya dhan way iska arkaysay. Adiga hooyadii guriga Aamina markay gurigeeda nadiifsatay, canugeeda ay seexsatay, ee ilbaabkiina usoo laabtay, ee dukaan xoogaa u jiray aaday. Dukaankii waa kasoo noqotay oo adeegeeda kasoo qaadatay. Guriga imaad, canugeeda fiirsatay, canugii hurdaayay aragtay. Maxay iska gashay shaqadii guriga, raashinka iska karsatay. Waxay markay soo dhammaysatay yaabtay. Waxay tiri: "Canugaaga halaana jiifi jirin, maxaa ku dhacayne?" Waa soo orada, canugeedii u timid. Canugiioo dhididaayo ee u timid, canug yariisoo haddana sariir ku jiifo, haddana sii dhididaayo. Waa naxday, waa fiirisa canugeeda, mise canugii qaqaboobay ka dareentay. Waa oroday, maxay soo qaadatay bahashi iida oo wax loogu cabiraayo oo guriga taalay. Maxay saartay canugii, ku fiirisay, misna canuga nabdigiisa ma dhaqaaqayo, yacni nafti buu mar hore deesi. Adiga way xanaaqday. Maxay tiri? "Yaa canug kastoo dhashid cidda waaba u fadhiyaan, ayaga le bedilaaya miya? Canugayga yaraayna way iga dileen miya?" Way xanaaqday. Biskooladii ninkeeda uu guriga taalay qaadatay, ciddii u tagtay. Ciddi markay u tagtay, irbaabka asoo iska furna iska gashay. Xagga maxaa waaye, guryaha iska balbalaqan yihiin, guryaha balbalaqan dhibay leeyihiin wallahi. Adiga iska gashay, markay gashay.
Faadima iyo laba gabdhood oo saalada daashka iska fadhiyo. Gabadhii saddexaad laakiin way jiifta. Faadimay ka bilowday iyadoo salaamu calaykum ciddi dhihin xataa aku dhaha, way ku bilowday, way dishay. Labadii gabdhood ee dishay, tii yareeda hurdeysay u tagta, way dishay. Markaasuu dishay, iyadoo eriti kasoo baxeysa xabadii iyo wixii ayaydii gurigii iyo meesha guriga iyada ugu dhisan yahay xoogaha isku jireenay soo roortay. Kadib tana biskoola wadato eriti kasoo baxeysay aragtay, waxay tiri, "Adi waa waalata, maxaa sameysane? Waa waalata." Maxay tiri, "Ani ma waalan ee wiilkaaga waashay oo warkaaga rumaystay." Ee maxay tiri, "Aniga maanta ilmaheyga usoo xaq gooye, maana soo dilay, reerka waa soo dilay." Habarta waxay tiri, "Adi waa waalatay, hataa wax dilaysid anaa kuu sheegay ina aniga iga canuga aa kaa gubay, aniga ina iga aarsatid waa maahana, inaa ciddaan dhamaysid ma aha." Maxay tiri, "Warkaas iima haysid." Ayeedii maxay isku dayday inay disho, laakiin nasiib wanaaga ku dhahay, nasiib xumadeeda maxaan ku dhahay, alxamdulilah, biskoolada ma ku jirin xabada, way soo dhamaysay wixii xabad ku jiray. Ayeeyadii Ilaaha badbaadiye. Haddee isku dayda ayeeyadii madaxa inay fajiraysa, madaxa ku dhufato, ayeeyadii madaxa u saartay biskoolada ee qabac iyo qac ka siisaa ku dhahay, wax qac iyo qac u dhahaya male, wuu dhammaaday. Ayeeyadii sidii ku fakatay, ciddii deriskiya kusoo kala rooreen. Hada waa la qaaday, isbitaalka loola orday, laakiin nafta way deysay, wax naf ay kuma jirin. Maxaana loo sheegay inay geeriyoodeen. Maxaa la wacay? Ninkii qabayaa la wacay. Maxaa la dhahay? Imaam ciidow, ciddaadi dhibkaasaa jiro. Wuu soo rooray, hadduu yimaado inay dhinteen. Aamino u yimid, Aamino wiilkeeda hoos fadhiso u sheekeynayso. Aamino ruxruxay oo gilgilay oo yiri, "Maxaa sameysay? Maxaa waxaan aan sameysay? Maxaan ugu galay anaga ciddayda, reerkaygii kale iyo, maxaa la dhahay, naagtayda iyo ilmahayga, gabdhahayga maxaa ugu galay? Canugaaga maanta gurigaaga may yimaadeen, maxaa u dishi?" Maxay tiri, "Xaqa ilmahayga usoo qaaday, canugayga ayagaa yimaadeen oo ceeji ku dileen, canugayga wuu dhididaaye, canugayga dhibaatadaas ayaga qofaa ahayn uma geysan, anigana waa kasoo aarsaday. Canugayga horaa u sabray oo ka aamusay, kii labaad ma iiga daba yimaadeenaba dileen, aa u dhaafaa miyaane?" Markaas wuxuu dhahay, "See ku ogaatay in ayaga yimaadeen ay dileen?" Maxay tiri, "War makahaaya, aniga ayaga lay dileen, qof kaloo canugayga mucaarad ku ah ma aha laha." Canugiyo fiiriya, hadduu fiiriya canugiyo meyd ahoo arkay. Ninka wuu naxay, isla markiiba askartuu rooreysa imaatay, canugiina way qaadeen, habartiina waa la qabtay, isbitaalka loo qaaday. Askarta iyo marka maxaa ciid maxay isweydiiyeen, "Canuga soo ku dhintay?" Muxuu yiri, "Wuxuu soo ku dhintay ma aqaani." Isbitaalka markii la geeyay oo doctoorkii oo ogaanaya qofka markuu dhinta loo geenaayo, marka uu dharka ka siibay, wuxuu yiri, "Canugan waa la qaniine, bahalaa qaniine, laakiin bahalka koo yahay inaa ogaado waaye." Wuu baaray, muxuu ogaaday bahalkaba inuu yahay bahashan oo cagrabka la dhahay, dabaqalooca la dhahaayo. Muxuu yiri, "Canugaaga dabaqalooca qaniine, dabaqaloocaana dilay." Hooyadii yaa loo tagay. Askarta maxay dhaheen, "Maxaa cidda u dish?" Maxay tiri, "Anaga canugayga hore way gubeen, waa u sabray, canugayga labaadna ceejiyay ku dileen." Muxuu dhaheen askarta, "Sii ku ogaatay canugaaga ceeji in lagu dilana?" Maxay tiri, "Maxaa ku ogaaday canugayga wuu dhididaaye, canugayga wuu dhididaaye, ayaga dhina dileen, qof kaloo canugayga dila maleh." Maxaa la dhahay, "Adu waa waalatay, dad oo masaakiin ahoo beri ahoo wax dembi laheenna waa dishay, canugaagana bahalaa khaniinay oo dabaqaloocaasaa cunay oo dilay, sababtiisuuna ku dhintay." Maxay tiri, "Hadduu xataa sababteed oo dabaqalooca ku dhintay, dabaqalooca ayaga lee keenay oo guriga keenay, canugayga ayaga mahe, cid kaloo dishay malaha, anigana canugayga waa usoo aaray." Kadib xaafadii askarti ka noqdeen si ay wax akhbaar ay u helaan ama qof markhaati ah. Kadib naagtaana soo baxday oo kitaabku dhaaratay. Maxay tiri, "Ilaahay ee maqlaayo oona shaahid iga eh." Maxay tiri, "Meeshaas marka aad bixiyeysa oo ariga qaadeysa, aan meeshaasaa fadhiye, waa ujeeday naagtaada guriga marka aad baxday, hoolee gashay, gurigee nadiifsatay, kadib dukaankay aaday, dukaanka kadib way soo noqotay. Waxyarba xoogaa markay guriga ku jirto ee qadadeeda soo karsatay. Kadib maxaaba ujeeday iyadoo biskoolad la ordayso, laakiin ana isma dheheen biskooladan daday kusoo dili rabtaa. Naagtaadana gurigeeda wax yimid oo xataa usoo dhawaada malaha, Ilaahana iga markhaati ah."
Naagti maxaa la ogaaday marka inay dadkan khalad ku dishay ama iyadii wax waalan camal, kaligeeda qosle, kaligeeda isla hadle, kaligeeda ay ku faraxsan tahay wixii ay sameysay. Kadib maxaa la sameynay la sameeyay markay ku caddaatay wixii oo dhan, khalaas, iidin afkeeda ee ka qiranaysa, dhahaysa anaa dilay gabdhaheeda, iidaba anaa dilay. Maxaa lagu xukumay? Dila in lagu xukumay ahayd, laakiin maadaama maskaxdeeda markii la fiiriyay oo la yiri qofkan maskaxdeeda tamaam ma aha, ma fiicno, waa yani maskaxdeeda xoogaa juga gaartay, maxaa la dhahaa, khalaas, xabsi daa'im ah ilaa ay ka dhimanayso aa lagu xukumay. Kadibna maxaa qaybta xabsiga lama geynin, laakiin qaybtii waaligaa la geeyay si meeshaas lagu daaweeyo. Markay 2 sano ay ku jirto meeshii, maxaa la dhahayay, wiilkiin oo hooyadiis iskala noolyahay, ciid hooyadiis oo iskala noolyahay, hooyadiis oo iskala joogo, maxaa u imaadeen ciddii gabadha dhashay, Aamina ciddeeda. Markastana way soo salaami jireen. Kadib Faadimo iyo maxaan dhahaye iyo ninkeedana oo ninkan oo labada naag qabo isku qabay, maxay ahaayeen? Ilmo adeeray ahaayeen. Marka way u yimaadeen, maxay dhaheen? Maxaa rabnaa inaa gabdheena noo cafisid oo noo soo deysid oo daaweysano, maxaa yeelay dhibaatadii ee soo martay darteed waa waxay la waalatay, maantana wax soo noqonaya malaha, ee cafisaa kaa dalbaneyna. Markuu fikiri, muxuu is yiri: khalaas, iidaaba tan wax waalan ah, cidda adigana ilmahaaga iyo xaaskaagana waa dhinteen, maantana kuma soo noqonayin, iska cafi. Waa iska cafiyo, ciddii waa soo baxsadeen, gabadhooday daaweysteen. Asigana hooyadiisoo iskala noolaa. 2000 iyo markay ahayd iyo sagaalkii ama iyo 10kii ee hooyadiis geeriyootay. Hooyadiis markay geeriyootaasi le soo haray, asigana naa kale ma guursanin. Dhibaatadaas oo dhanaa ku dhacday, khalaas, asiga keligiisa iska noolaa ilaa haddana wuu joogaya, laakiin waxaas ah oo hadda u guursaday malaha saa maqlay. Marka maxaa la dhahay, markii hore fikradiisa maxay ahayd? Gabdhaha heesataa ee wiil ah heshid. Laakiin maxaa dhacay? Inaa wiilna oo waayo, gabdhana oo waayo, oo xaasaskii xataa oo waayo, midna oo dhimato, midna dil lagu xukumo, kadibna iska furiyo. Maxaan dhahay, naag oo ilmahaaga soo dishi ma heesa kartaahe oo kaasoo horbixbixeysa oo gabdhahaagii aakhira u dirtay. Qisadan meeshaan inoogu dhammaatay. Cibrana maxaa noogu fil? Hubsiinada waa wax muhiim ah. Hadday hubsa lahayd ee ogaan lahayd, waxaanoo dhan ma dhici lahayd. Laakiin iyada niyadeeda maxay ka dhaadhicisay? Ilmahan iyo hooyadood, maadaama habartan ay wiil dhalin iyo gabdhale dhashay, inay canugeeda xaasid ku yihiin ee iidana ay wiil dhaleyso. Marka waxaase iska dhaadhicisay, dhibaatadaasna iidaa isku keentay. Haye, macasalaam.